Dhammaystir u baahan, waxaa dhammaystirka u baahan wuxuu u baahan yahay in tallaabo la qaado. Waxaasaa dee u baahan inaynu tashano. Horta nuxurku waa kaase, idinka in la idin wacyigelinayo, nabadgelyada laydinka wacyigelinayo ama laydin tilmaamayo ma aha. Intaanan hadalka gudagelin, waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaq iyo hambalyo uga diro waxgaradkii iyo duqaydii uu hogaaminayay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ee soo afjaray shaqaaqadii ama dhibaatadii ama culayskii nabadgelyo darre ee bariga Boorama ka jiray. Runtii waxay mudan yihiin reerkaa iyo madaxda iyo dadka iyo deegaankaasiba inaynu hambalyayno garashada iyo qiimaha ay la yimaadeen, una ducayno, waayo waxayna wada taabanayey, qodax inagu wada taagnayd bay inaga fujiyeen. Khayr Allah siiyo. Hambalyaan suldaanka iyo dadkiisiiba leedahay. Walaalayaal, dowladda Somaliland ee aynu ka midka nahay maraaxil bay soo marto, taariikh bay leedahay. Taariikhda marka Somaliland dee 91-kii baa lagu dhawaaqay, haddana mar walba waxaa lasoo qaada, waxa la yidhahdaa sidii loo soo dhisay Somaliland 93-kii. Warde horteed way jirtay, 2 sano ka hor way jirtay, oo 91-kii baa lagaga dhawaaqay jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya inteedii kale ka madax bannaan, oo madax bannaanideedii 60-kii ay Ingiriiska ka qaadatay dib ula soo noqotay. 91-kii bay ahayd. Laakiin maxaa tiradan 93 ka bilaabaya? Taabagalkeedii ama dowlad cagaha ku taagan oo loo dhan yahay bay halkan salka loogu dhigay wey. Ilaa aad talada la soo wareegteen oo waxgaradkii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii reer Awdal ay gogosha dhigaan ay la soo wareegaan may saldhigin. Macnaha bilowgeedu saasuu markaa halkan waa dowladdii lagu soo dhisay Boorame iyo Somaliland. Eg way isku suntan yihiin Somaliland iyo Awdal iyo Boorame. Mar waxaa jirtay Maxamed madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, isagoo madaxweyne ku-xigeenhe uu halkan yimid oo sidan oo kale mudaharaadla iyo waxyar dhacdhaceen. Marka raggii aqoon-yahanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee gobolkan ka soo jeeday buu sidan oo kale shir ula qaatay. Tabashooyin da way jireen, waqti walba waxbaa laga hadlayay. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: "Anigu waxaan qabaa," buuhi, "reer Awdalow inaynu tan madaxweyne ka noqon karno." Markaasuu madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Sidii baa madaxweyne uu ku noqdo. Markay tii alla Cigaal ku timiday, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isla casarkiiba loo dhaariyey. Talaa loola tegay odayaashii mudakarkii ee guurtida ahaa. Talay ula tegeen, waxay yidhahdeen: "War madaxweyne, dee adna xilka waad ku cusub tahay, waddankuna xaalad kala guura buu galaye, aanu muddo kororsiimo 2 ama 3 sano ah ku siino, dabadeed intaa kadib dee dalka u diyaari wixii doorashooyin iyo loo gelayo." Wuxuu yidhi: "Maalin la igu dari maayo, muddo kororsiimo dooni maayo. Ama doorashaan ku imanayaa ama doorasho la'aan baan ku wareejinaya ama doorashaan ku wareejinaya." Wuxuu diiday markaa mudaxileedkii waktigaa ay haystay. Wuxuu Cigaal dhintay, Allah u naxariistay, bishii May 2002-dii. Mayda dambe, March, 9 bilood baa markaa u hadhanayd mudaxileedka Cigaal, Allah u naxariistay, iyo isagaba. 9-kaa bilood baan ku diyaarinayaa buri doorashadii, ama waa lay dooranoo madaxweyne la doortay baan dalkii ka talinaya, ama ninka iga helaan ku wareejinaya. Go'aankaa geesinimada ee Rayaale qaatay guud ahaan Somalilandna taariikh buu ka sameeyey, gaar ahaanna reer Awdal taariikh gaar uu sameeyey. Marka dowladnimadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo hanaqaadkeeda iyo wixeedaba la tilmaamo, dadka tilmaanta kule ilaa maalinkaa maanta een halkaa ka hadlayno oo doorashadii wakiiladu hadba dib usii yar dhacayso, weli taariikhdii waxa baaldaha ku jira un Rayaalaa qabtay unbaa laleeyahay, cid kale may qaban. Marka taariikhdeeda, isbeddelkeeda, dimuqraadiyadeeda, horukaceeda dee waxaa ku suntan ama nin tagay ha ahaado ama nin maanta jooga ha ahaadee, dadka halkan degan baa ku sugan. Marka shayga sidaa aad u leedahay taariikhdiisa iyo wanaaggiisa iyo waxtarkiisa iyo anaqaadkiisaba, dee burburintiisu waa in lagaaga horreeya fiicanta. Yacni ku garhi maysid ama inoo caqli yani la inaga aqbalayo noqon maayo. Waddankaynu halkan ku dhisnay aynu intaan madax ka ahayn maanta waxaa khatar gelinaya, yani taasi.
Dee ereygaa shaydaan baa tuuray, aan iska qabanno. Horta ujeedadeena waa intaa. Waxaa timid magaaladan iyo sumcaddeeda iyo siday u koraysay iyo waxa laga sheekaynaya. Horta waxaa laga markhaati kacaya magaalo Soomaaliya leedahay oo aan caasimad ahayn. Caasimadaha dadka aan deegaanka u dhalanin way ku ururi karaan, oo caasimaddii Somaliland dee Boorama maaha, caasimaddii Soomaaliyana maaha, tii Jabuuti maaha. Waa caasimad, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa magaalada keliya ee aan caasimad ahayn ee dad aan deegaankeeda ahayn ku soo ururayaan, ay kusoo socdaan, kusoo shubmayaan wey. Garowe reer Garowe laguma weheliyo, Laascaanood reer Laascaanood laguma weheliyo, Baydhabo reer Baydhabo laguma weheliyo. Maxaa Boorama Soomaali oo dhan ugu wehelinaysaa dadka deegaanka? Waa laba sababood baa ugu waaweyn. Sababo way badan, lakiin labaa ka xusayna. Kow, waa magaaladii ugu nabadda badnayd Geeska Afrika, oo dee nabad bay Soomaali, nabad baa lagu hirtaayey, nabad baa lasoo doontay, waa qodob. Waa magaalo taariikhdana aqoonta ku lahayd fac weyn, markii burburku dhacayna isdabaqabatay oo aan ubadkoodii ka khasaarinin waktigii, iyadoo wax lala yaaba yahay ay tahay jaamacadda samaystay oo Jaamacadda Cali. Yacni ugamay duwanayn Mars baa la tegayaa, xidiga Suhuura yaa la tegayaa, ugamay duwanayn dadkii waktigaa joogay ama maamulka joogay ama dadka caadigaba aha. Jaamacad baan samaysana, wax qariib oo lala yaabo bay ahayd, laakiin Ilaahay waa inooga dhabeeyo, waa fadli Ilahay, Ilahay baan ugu mahadnaqayna. Taasina dee waa lagu soo hirto. Waxa la yidhi waxbarasho eg, ummaddii waxay aaminaysaa meel ummaddii ubadkii ugu nabadgelayaan oo nabadgelyo ah, aqoon fiicanina taalo waxay ugu baranayaan. Markaa qurbahay ubadkoodii ka soo celinayaan, Boosaasay ka keenayaan, Baydhabay ka keenayaan, Muqdishay ka keenayaan, Hargeysay ka keenayaan. Yacni saasay dee dadkii dadan deegaankii ahay u aamineen inay waddankoodii ka dhigtaan. Waa nabadgelyada iyo aqoonta, soo laba maaha. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan ee soo raaca waxa weeye dhaqan ahaan dadka beesha halkan degani waa liberal, cunsuriyad ma leh. Yacni qofka aan iyaga ahaynee deegaanka ku nool ma faquuqdaan, oo waa dee gobonnimo aad leedihiin, waa sharaf weyn. Waa waxa qofku kuu aaminayo ee uu beledkiisii uga imanayo, wuxuu dareemayaa inuu dadka la dhashay la mid yahay. Lama faquuqo, qolomaad tahayba lama quro, halkeed ka soo jeedaa lama yidhaahdo. Waa liberal baynu xaggaana ka nahay. Adduunyadu way qiimaysaa deegaanada. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu maamulaa mashruuc weyn oo la yidhaha GPLG oo shan hay-adood oo UN-ta hoostaga ay maalgeliyaan oo dowladaha hoose lagu kabo. 7 sannadood wuxuu UN-ta ugu taag iyo tolba waayey. Markaa shan yani magaalooyinka eeda ah ee waaweyn, gobollada caasimadahooday mashruuc ka shaqeeyaan. Wuxuu ugu tol iyo taagba waayey warlaascaanood iyo Ceerigaaba noogu dara. Ilaa imika may ogolaanin oo kumay dirin, mashruucaasi kama shaqeeyo labadaa magaalo. Sababtu waa maxay, walaalayaal? Waa magaalooyin Somaliland, waa magaalooyin inala dad ah, waa magaalooyin sideenoo kale gobollo caasimada ka ah. Ilaa imika UN-tu khariidaday saartaa deegaanada, green bay saaraysaa oo calaamad akhtaray duldhigaysaa, waa nabadgelyo buuxdo weeyi taasi. Hay-adaha caalamiga way ka howlgeli karaan, safaaraduhu way tegi karaan, dadka ajnabigii way hoyan karaan. Dee shuruudda caalamiga ee UN-tu leedahay taasaa ku qoran, waa green, waa calaamadda akhtarkaa. Calaamadda ku xigtaa waa yellowga, waa huruudda oo waa digniin. Macnaha khatarna maaha oo dagaalla kama socdaan, colaada kama hursano, laakiin laysuma hadlayn karo weeye, looma hoyan karo weeye. Oo xitaa haddii xaalad emergency ka dhacdaan, dadku way hay-adaha shaqaynaya way gaari karaan, laakiin uma hoyan karaan, waa inay ka noqdaan. Red markay tagtana dee meel foodaba la gelin karo ma. Casaanku markay noqoto waa danger weeye, waa khatare, lama geli karo deegaanka weeye. Intaynu soo jirnay, ilmaadi reyaal, green bayna saarnaa. Boorama green bay ka bixi lahayd 30kii sane la baabaasanaa iyo intii aynu dowladnimadeena la soo noqonnay. Boorama greenkaasaa saarnaa, akhtarkaasaa inoo saarnaa. Maanta huruud baynu ku dhownaa, waa nasiib daro, wax laga aqbali kara maaha. Waa yaa u dhibaatoonaya in Boorama ay yellow noqoto oo xaalad aan lagu hoyan karin loo aqoonsado? Dhibta qofka reer Hargeysa kuma dhacayso, ka reer Burco kuma dhacayso, ka reer Laascaanood kuma dhacayso, ninka reer Boorame ku dhacaysa. Ninka reer Boorame Ayay dhibtaasi ku dhacaysa. Waxa khasaare aan la dhayalsan karin oo inoogu filan nimanka King's College la yidhaahdo ee jaamacadda Ingiriiska ee jaamacaddeenna Camuud ka qaada imtixaanka ardayda caafimaadka u baxaysa ee caafimaadka dhammaysanaysa, ee dee markaa lagu kalsoonaanayo dhakhtarka halkaa ka baxaya shahaadadaasna inuu dhakhtar qof bini aadana lagu aamini kara yahay. Dee dhowaan waxaa dhacday inay Hargeysa yimaadeen, yidhahdeen ardaydii Boorama Hargeysa ay noo yimaadaan ma tegayne. Waa nasiib darro weyn weyn. Mid kalaa ka sii daran. Ilaahay haynaga hayo, waa taan doonayna inaan ka hortagno. Ummad baynu nahay Ilaahay meel istiraatiijiya dhigay oo xeebale oo buurale oo beerale oo waxaan la isku helin inta badan bini aadamka. Sabirkeennii iyo allaberigeennii iyo Ilaahow wax faraj bixidii, Ilaahay wuxuu inoogu keenay mashruuc weyn oynu muddo sugaynay, dowladda Somaliland aanay tabar u haynin, laakiin fadliga Ilaahay ku yimidayoo dee African Development Bank iyo duul ayaa yimiday oo yidhi waddada Boorama iyo Lowyacadaan laami standard caalamiga ka dhigaya. Halkanay yimaadeen, waa ka warqabteen, wafdi bay soo direen. Kambanigii daraasadda samaynayey iyaa la shaaciyey in loo tartamo. Daraasadda African Development Bank iyo World Bank iyo dadkan inagu awoodba u lahayn aynaan filay, Ilaahay inoo soo diray oo nasri ay inoo noqotay. Dee inaynu iska carshcarshayna maanta maaha. Nolosheenu kama bedeli karno siday maanta tahay ilaa aynu helo kaaba dhaqaale, ilaa aynu helo, ilaa aynu dariiqyo u helo, ilaa aynu dekado u helo. Yacni isbeddel nololeed oo la taaban karaa iman maayo. Waynu fiicannahay oo kor baynu u soconnaa, Ilaahay mahadi, waa layna takamtaa, waana wax jira. Dee nimcadu Ilaahow noo siyaadi bay leedahay. In dee lagu kufriyo, laga kaabaalka daro, layska qaado oo gacmaheenna aynu ku suulino. Ileen hadday nabadgelyo darra timaado, adeerayaal, jidina dhismi maayo, jaamacadina socon mayso, horumarna jiri maaye, waa laysqabsanoo xididada laysla bixiye. Taasi danteennana maaha, danta gobolka aynu deganahayna ma aha, danta Bariga Afrika ma aha. Oo maanta meel laga ogol yahay Bariga Afrika ama geeskan Afrikaynu ku naallaa, meel adduunyadu ka aqbalayso cid nabadgelyo darre ka wadaa ma jirto. Adduunyada waa laga taagan yahay nabadgelyo darradii, xasilooni darre cidina aqbali mayso. Itoobiya oo aynu darisnahay oo wax badan inaga dhexeeyo, xidhiidh ganacsi aynu leenahay, xidhiidh nabadgelyo iskaashi aynu leenahay, dee Taleex marka ay iska horimaad ka dhaco ayay warwarkooda ka muujiyaan oo yidhahdaan meene ay talo inoo keenaan, yidhahdaan meene waxa wanaagsan inaan halkaa isku dhac ka iman. Waxay danaynaysaa Itoobiya nabadgelyo darrada Taleex ka jirtaa inay saameyn ku yeelanaysa arkaysaa, ogolaan maysa nabadgelyo darro Boorama ka dhacda dee oo wadnihii Itoobiya ku taala. Sidaasaan mandiqadana looga ogolayn, caalamkuna u ogolayn, dee inana aynaan aqbali karayn. Iminkun dhiiggeennu ha daato oo dhiig Islaam ha daato oo waxaynu hadal ku suulin karayno qori inaanu qaadanaa ma bannaano. Marka walaalayaal, hadalku waan ku dheeraaday, nuxurkiisuna waa intaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna kelmadiisu idin odhan doonaa oo runtii kolley ah. Ha, waxaan idinkaan idin siin doonaa taladiinaan dhegaysan doonaa, waxaad noo soo jeedinaysaan iyo waxaad talo ku bixinaysaan iyo waxaad nagu canaananaysaan baan idin dhegaysan doonaa. Odayguna markaa wuu ka jawaabi doonaa iyo.